Xaawiya Aadan talada dhulka Soomaaliyeed, Ingiriis hadday noqoto iyo qabiil hadday noqoto, waa raggii u talinayay, waa raggii u dagaalamayay. Haddaa maqatay sayidkii Daraawiish, haddaa maqashay, waa raggaa ninkan ka dambeeya odayaashaas. Maantay waxay ku leeyihiin Laascaano 30 sana ugu dambeysay, maantay baan usoo dhaadhacnay talada inaan goyno. Taladooda ayaad ku shaqaynaysa. Hadduu Muuse noolaanayo, ayaga ayaa goynaya; hadduu dhimanayana, ayaga ayaa goynaya. Ilaahay ka sokow, noloshiisa Muuse maanta waxay ku xiran tahay odaygaas bakoorada wata. Muuse 15 sanaa loo ogolaaday inuu iska baashaalo Laascaano, 15 minidna waa looga saaray. Mid baase kuugu daraya, ciidan baa jooga Tukaraqo, xooguu ku yimaada leedahay. Odagaan wuxuu saxiixay, odagaa meeshaa dambe taagan wuxuu saxiixay wiilka Isaaq inuu Soomaaliya wax ka leeyahay, dhulka Soomaaliyada meeshuu rabo tegi karo. Saxiixuu saxiixay ee dastuurka Puntland iyo ka federaalka ku yaala ayaad ku joogtaa Tukaraq ee xoog kuma joogta. Waxaa layahay dadka masaakiinta waxbay tabanayaane, int awal bay ka baxeen Soomaalinimada iyo diinta iyasa ka bixine, dhulka Soomaaliyaan lala dagaalamayna, ha tagaan. Waa tabartaada ee maan xoogaa ku tagtay. Waa saxiixa odagaas Soomaaliyada bakoorada wata ee adeerkaya. Haddaad leedahay anigu Tukaraq baan joogaa oo ku taallo Sool meesha u dambeysay, ciidanka Puntland waxay joogaan Togdheer, Burco waxay ku, maxaa la dhihi jiray, Buuhoodle waxay ku taallaa Togdheer. Dhulkada kala qof baa u malaynayaa, waa duuleedka magaalada Burco, waa caasimadda labaad mise magaalada ugu weyn ee Isaaqu degan yihiin. Duuleedkeeda ciidanka Puntland ba jooga. Marka waxyaalahaas oo dhan adoo arkaysa ama kuu taataaban karo, ma rabo inaan kugu dheeraado. Nin aqoon leh baan ahay, nin wax og baan ahay, nin dhulka yaqaan baan ahay, nin siyaasadda ka hadlaan ahay, ninaan dadka la caytayn baa ahay. Waan weli wax baan xeerinaya, daarodnimo iyo Soomaalinimo iyo madaxtinima weli igu jirta. Waana ka baxay hadal badan, waxaa iima taraaye inaadan kuguma sii xumaynaye. Soo dhow Nimco, Nimcaan Guuleed.
Warwaan dhowahay, aad baa idiin salaamayaa raggiina halkaas sare, Suldaan Seek oo long time suu kahay dambeysay, Suldaan Seek iyo Deeq Geesood iyo Burco TV wada salaamaya iyo Huura TV ba dhammaantiin seetiin.
Kaa qaaday, waxaan soo dhow.
Magaca hablaha
Waay. Waayahay, hadalkaan ka daba tago.
Soo dhawow. Bal siidaa markaana Nimcaan balaan kala dooda, isna waa dhegeysanayaa. Sultan, adna siidaa.
Deniyow, horta Burco TV ow, reer Somalilandna mid baan ka raali gelinayaa, shakhsiyanna naftayda mid baan ka raali gelinayaa. Anigu horta waxaan islahaa ninkani maadaamuu siyaasadda Soomaaliya ka hadli jiray, maadaamuu wax ka ogaa arrimaha Soomaaliya, laakiin waxa ii muuqday uun inaanu horta meesha siyaasadna ku haynin, qodobada aan ka hadlay iyo waxaan hor dhiganaya inaanu ka hadlin. Haddana afeef buu dhigtayo, wuxuu yidhi anigu waxaan matalaa af dowladeed iyo waxaan ku hadlaa af Daarood iyo meeluu dhex jibaaxay. War waxaynu ka hadlaynay waa arrin Somaliland weeye, arrin Soomaaliya u taalla ma aha. Soomaaliyana waxay ka yidhaahdeen waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa mansabka ugu sarreeya Soomaaliya ka ah, wuu sheegay go'aanka dowladdaasina way sheegtay wax Khaatumo la yidhaahdo iyo wax SSC la yidhaahdo meeshaa ka jiraan.
Ugu dardee Farmaajo markuu joogay in la weydiiyey Farmaajo markuu joogay.
Jugmay Waan u socdaa, waan u socdaa, waxaasoo dhan waan u socdaa, xataa meelo uu gaadhay oo horaan u socdaaye. Horta ma jirto calankan aad la ordayso Soomaaliya haddaad wax ku helaysana, horta inay niyaddu kuugu dhisnaato meehayne, inaad waxaad ahayd marka hore maquunin haddaad bilaabayso ama dagaal bilaabayso in dagaalka aad si toosa ila gasho, tiina maad keenin. Waxaan ku idhi war aniga ciidamadaydu iyagoo Somaliland matalaya oo qabiil kasta ah ayay meel degan yihiin, magaalo ma dhex degana. Carruur iyo maati inaanu layno ma rabno. Intii hore ayaa kamarada lala yaacay oo hoogayoo ba'ayay layidhi oo waana laaye layidhi. Annaga aniguna waan sheegay fikriyan waxaan aaminsanahay shakhsiyan, anigu dowladu ma taliyo, anigu waxaan ka mid ahay shicibka reer Somaliland, ma ihi taliyaha guud ee haysta, ma ihi nin arrinkiisu bixi karo. Fikriyan wixii dowladdu ay aaminsantahayna waan kuu sheegay. Waxaan ku idhi maati iyo carruur iyo gabadh uur leh inuu ilmo ka soo dhaco, bal maanta gabdhaha uurka leh Laascaanood ku nool haddii dabaabadaha iyo hubkaa waaweyn lasoo dhex geliyo miyaanay dhalayn? 6 bilood bay ku dhalaysaa, 5 bilood bay ku dhalaysaa, qaar baa dhicis ku dhalaya. Anigu waxaanu ka baqanaynaa waa waxa weeye, adigu waxba kama garanaysid dowladnimo, laakiin waxaan 30 sannadood baa la dhisay hubkan. Waa hubkii shalay toole adeerkaa lagaga saaray Soomaaliya. Adaa taa ii sameeyey oo arrintaa ii galay, waan kuu gelaya. Anigu waxaan ahaa Somaliland markaan ahay ama Isaaq markaan ahay, anigoon dowlad u caban, anigoon calan qaadan, anigoon cid u calaacalin, anigoon hoogayo ba'ayay odhan, Anigoon weer cas qaadan, anigoon BBC ka qayliyin, anoon odhan waa lay gumaadayaa, ninka dowladdii ugu powerka weynayd ama kaalinta labaad, the second power ahayd, ninka gacantiisa ku burburiyey. Hu haddaad wax burburin karayso, gariirkaagu inuu laga dareemo bay ahayd Laascaanood. Aniga gariirkayga maalintii waxa laga dareemaya Muqdisho, hoobyahayga waxaa laga dareemayay Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera iyo Laascaanoodan laftigeeda. Qoryahii aan watay waxaan ku furtay hubkii ugu waaweynaa dowladdu ku faanaysay maalinka. Hubkan maantaan haysto maaha hubaan iibsaday, waa hubkii dowladdii Soomaaliya, waa hubkii adeerka. Adiga waxaa lagaa rabay haddaad meel la dagaalamayso oo system ku dagaalamayso, Laascaanood anuu maalinta ubad kuma dhex dagaalamay. Hargeysa dhexdeeda intaan ka cabaaday, ilmahayga ma kicinin, dumarkayga ma kicinin, dad ma odhanin ha la laayo. Dadkayga intaan bannaanka u saartay ayaan Balligoodle iskugu tegey, oon Burcad duuleedkeeda iskugu tegey, oon Sanaa korkeeda iskugu tegey, oon Boorama korkeeda iskugu tegey. Markaasaa anoo diyaarsan hab dowladeed iyo hab system iyo hab dagaal loo galaba ayaan habeen madow soo galay. Waqti dheerna way socotay. System la wada ogaa buu ahaa, system midho dhalay buu ahaa, system mujaahidiin Allah u naxariistee ay dadkoodii maanta inay 30 sano xorriyad ku noolaadaan, 30 sano oo nabada ku noolaadaan, 30 sano oo nidaama ku noolaadaan, 30 sannadood oo aanay bil'aadan u baahan inay iyagu dowlad dhistaan mooyaane. Ta Soomaaliya xitaa maanta ka power weyn. Anigu maanta waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed adigu u sacabagaraacayso inaan anigu rajo dhaamaan qabaa 100%. Taasaan maanta qabaa inay aniga wax iiga baahan tahay maalin walba ku jirto siday aniga mar labaad iila midoobi lahayd sidii 60kii oo kale. Adiga waxaa lagaa rabay inaad haddaad doonayso inaad dagaal gasho, haddaad doonayso inaad dowlad la dagaalanto, haddaad doonayso inaad wax kiciso, inaad shicibka ka dhex baxdo, in la arko hubkaaga ciidanka, in la arko taliyayaashaada, in la arko guutadaada, in la arko guddoomiyeyaashaada, in la arko waxaanay xaggay ka socdaan ayay ahayd. Hadda su'aalaan ku weydiinaya haddaba, anigu waan su'aalaha tooskaan u gelaya. Waxaa tiri Khaatumo wax la yidhaha baanu ku dagaalamaynaa. Guddoomiyaha Khaatumo waayo? Su'aasha koowaadaan ku weydiinaya wey. Dhulbaanta iyagaa ku soo dirsaday adoo marka horeba miskiin ah, Puntland jooga, waxba kala garanayn siyaasadda, haddana in Dhulbaanta kusoo adeegsada. Anu horta marxuum baaban ku aqaanaa, foostaan ku aqaanaa, balse hadday kusoo dirsadeen beertaad ku jirtaa iyo su'aalahan ka jawaab. Dowladdan ama dadkan la leeyahay waxay way goosanayaan, yaa u guddoomiya? Su'aasha koowaada ku taalla. SSC guddoomiyaheedu waayo? Ma gabdhaha masaakiintaaba? Ma ilmaha? Kow, dadkan aad maalin walba leediin waxbaa kicinaya, waar guddoomiyahoodu wa ayo? Ma lagu dhawaaqay mise talow shirarkan iminkaa lagu dhawaaqaya? Waa su'aasha kuu taalla. Laba, nimanka dagaalka qaadaya iyo nimanka 15-ka daqiiqo isku xoreeyey ee baraha bulshada aad keenteen, yaa u ah taliyaha guud ee ciidamada? Waa su'aasha labaad ee kuu taalla. Su'aasha saddexaadan ku weydiinaya waxa weeyaan, hubka iyo waxaad haysataan ma Somaliland baad ka furanaysaan oo dhagaxaad kaarayaasha, wariyaa Ilaahay yaqaana, oo dhagaxan laga tuuray Laascaanood baad kaarayaasha kaga furanaysaan, mise waxaad noo sheegaysaa meel ciidamo fadhiyaan oo dagaalka ka soo qaadayaan oo weerar ka soo gelayaan? Saddexdaasaan kugu soo gebagabaynaya. Waa haddii dood saliima oo cilmiyeysan oo maskaxaysan oo political debate la yidhaahdo aad wax igula doodayso. Haddii kale ay tahay ta dumarkana de waaba joojinayaaba arrinta. Waa kaaga baxay.
Ballinkaasii soo dhaweynayna habuu soo galay. Soo dhawow, Nimcan.
War waan dhowahay. Jawaabtu ma ninkaasay u taallaa mise aragtidu way furan tahay? Su-aashaas rabaa inaan ku weydiiyo.
Aragtidu
Ya.
Waa iska wada kaftamaya, waa waxba la soo weedaarsanaya.
Waayahay. Horta maya, horta waxaa Xoogaa dooda jaban ma fiicno qofku inuu miiska keeno, sababtoo ah dee shacab badan oo Soomaaliyeed oo caqli iyo aqoon laba dhegeysanaya oo dhinac walba leh, xataa beeshaad afkeeda ku doodaysana Allaha ka yeele ee SNM haba ahaatee. Haddana laakiin waxaa loo baahan yahay wax caqliga biniaadanka ka daadegaya inaad qaadato. Horta meel uu maamul ka taliyo suurtagal ma noqonayso inuu maamulkaasi uu ogolaado calan in laga taago. Haddii uu meeshii calan kale ka taagan yahay, macnaheedu waxa weeye isbeddel ayaa dhacay oo wixii systemkii uu isbedelay. Waa inaad taa fahantaa horta. Sababtoo ah caqliga iyo aqoonta caadigaa sheegaysa. Hadda tusaale maamulka hadda Hargeysa dhexdeeda calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya midna laguma wadan karo, laakiin maanta Laascaanood calanka Soomaaliya ayaa ka taagan iyo calanka Khaatumo, halka taaladii ku taalay markii garaadka hadda uu waxa weeye soo dhoweynta garaadka lagu sharaxay guud ahaanba calanka. Waa inaad taa fahantaa. Marka meel uu maamul uu ka taliyo oo system iyo dowladi ka jirto, sideebay suurtagal ku tahay in calanka Soomaaliya iyo calan kale ka taagnaado? Horta doodu inay jaban tahay taasaad ku garanaysaa. Maanta waa laba un, waa Khaatumo oo SSC Burciya Hargeysa iyo boo Yar sugin adeer.
Nimcaano, qof jaarsaa soo saar. Qof jaarsaa soo saar.
War hala soo saaray u kaadi bal waxaa doonaa soo saaree.
Waxaan ka codsanaya TV-ga Burco u soo saar qof jaarsaa.
Muudgal bal muudgal bal muudgal. Muudgal. Ilaahay baa Arab kaa dhigay, muudgal. Waayahay niyahon, maanta Boohoodle meesha la yidhahdo waa Boohoodle iyo Laascaanood iyo waxa is haya meesha la yidhahdo waxa weeyaan Burciya Hargeysa, Burciya Hargeysa iyo Boohoodle iyo mataqaanaa hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Laascaanood, labadaas siday u kala guulaystaan baa la arki doonaa. Siyaasad ahaanna waxani miiska way iska caddahay, waxba galgalasho dee ma sheegayso. Waana arkaynaa shirkaas SSC maalinta uu soo dhammaado aadamika waxgaradka sida la filayana waxay ku mashquulsan yihiin only hal mabduuc oo ah nidaamkii loo dhisi lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa ee beelaha halkaa wada degan ay saami qaybsiga Khaatumo ugu heshiin lahaayeen. Wax kaloo intaa furan ma jiraan.
Wey siidaa Deeq Qayshadow, ninka Nimcaan anaa qodobadiisa taabanaya.
Niyow ninkaan
Wixii Suldaansiya ku weydiiyey oonu siidaa.
Maysuda wuxuu weydiiyey de waa iska hadal iyo dhagax iyo waxbaa la tuurayaa, isagoo og Somaliland marka la magacaabo ninka ugu awooda badan ciidanka jamhadda wata ee Dhulbahante ee